Ogaaday ama aan ku faaja'ay oo surprise ku noqotay in aan ahay wiil in adduun joogow maxaa aragti ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena ila soo noqdo muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay marka kugu horeysay soo boqoto, waxaa ku leeyahay subscribe ii saar oo aa kaa codsanaya, like-tana dheh si aa u noqoto qofka dhiirigelinaya. Like-ta dhiirigelinaya ii tahay, muuqaalkana meel sare ayay noo gaarsiinaysaa. Inta ugu badan ee channelkayga daawatana waxa weeyaan gabdho. Gabdho, adinka ayaa i support gareyn karo, adinka ayaa kor ii qaadi karo, Ilaahay ka sugo. Waxa ay daawado waxa weeyaan 90% ku dhowaad waa gabdho. Laakiin gabdho, channelka waa uu naga jiifaa, like-tana waa ay naga jiiftaa. Aada wada mahadsantihiin. Waan ogahay inaad like ii saarisaan, laakiin muuqaaladeeda like-ta ayaa aad iyo aad ugu yar. Maanta waxa aan ii wadaa qiso, qisadaas oo aan aad ula yaabay. Waa sababta aan buuggan weyn ugu soo diyaariyey. Buuggan waxaa ugu talagalaa inaan qisaska ku diyaariyo. Marka aan rabo inaan qiso noo soo diyaariyo, buuggan ayaa ku qortaa, waayo waxaa la qoro lama ilaabo. Aada u mahadsantihiin. Qisada maanta aad iyo aad ay cajiib u tahay. Qisadani waxaa ka sheekeynaya ama sidan ayaa noogu bilinaysaa: waa dhakhtar nafsaaniya ama psychology ku dhaco oo aan sheegay aanan ahayn, maxaa la dhahaa, sheegay maqaarka ee ah cudurrada u baahan in si wada hadal ah ama in si qofka looga daweeyo wada sheekeysi. Psychology ayaa la ama nafsaani la dhahaa. Waa qofka wuxuu ka asiibayaa maskaxda unbuu qofka wuxuu ka noqonayaa la hayste. Qofka markaa waa uu xanuunsanayaa maskaxda iyo waxa uu ka xanuunsanayaa markaa garaadka iyo caqliga iyo qalbiga. Waa cudurrada la dhaho nafsaaniga. Dhakhtarkani waxa uu leeyahay, sida caadada ii ahayd ayaa waxa uu yidhi, waxa aan joogaa buu yidhi meeshaydii oo waxaan fadhiyaa goobteydii shaqo ayaan fadhiyaa. Anigoo markaa waxa uu yidhi mobilkeyga wuxuu yidhi ku mashquulsan, waa xilli habeen ah, waa xilli dambe ayaa waxa uu dhahay waxaa si aayar ah oo wuxuu yidhi yacni si tartiib ah albaabka usoo furtay kalkaalisadii ila shaqaynaysay. Waayo waa xilli dambe oo dhahay, waa xilligii aan rawaxayay. Wuxuu yidhi markaa mobilkeyga ayaa ku mashquulsanahay, waxa aan ka fikirayaa goortaa guriga tegi doono oo aan seexa doono ayaan ka fikiraya, maadaama wuxuu yidhi maanta oo dhan shaqo kusoo jiray oo waqti dheer oo dheer oo dheer oo dheer aan soo shaqaynayo, waa xilligii aan rawaxayay. Laakiin waxa uu dhahay waxaa ka war helay kalkaalisadii oo albaabka igu soo furtay, oo intay albaabka igu soo furtay oo yidhi idhahayso, "Doctore, banaanka waxaa joogto inan yar oo aan ku qiyaasay 12 sano jir ah, waana xili dambe." Doctorka waa uu yaabo, waa uu soo jeestay. Ma xilligan ayaa inan yar aniga isugaysaa? Yaa la socda? Cidi lama socoto, waa keligeed. Aad iyo aad ayayna u yar tahay, 12 sano waa aan ku qiyaasay. Doctorka waxa uu yiri, "Soo fasax oo ii soo daa." Qisada caadi maaha, adigaa yaabi doona, waa yaabi doontaa, dhagaha ku qaacaya baan ku wuri waxa adduunka ka dhacaya. Ma fahanteen? Qasaskan oo kale inaan qoro, inaan baadho, aada u jeclaa, ma fahanteen? Marka waxa uu dhahay, waayo waxa weeyaan waxbaa kaaga kordhay mogtay, waayaha noloshaad arkaysaa mogtay. Wuxuu dhahay marka ii soo daa. Waa loo soo daayay inan yar oo si ah oo baqanayso oo dhuuban oo waxaa kule sheegay kalsooni darro ka xoog ah ay ka muuqato, oo saa indhaha u raaracinaysa oo gariiraysa oo baqanaysa ayaa albaabka aga soo gashay, qolka aga soo gashay dhakhtarkii. Dhakhtarkii waa uu yaabay. Waxa uu ku yiri, "Adeero, fariiso." Wuxuuna dhahay waa marka ugu horreysay uu yidhi aan kelmadda adeer isticmaalayo. Sababta ay tahana waxa uu dhahay waxa in kelmaddaas isticmaal ii keenaysa waxa weeyaan inan yaro intaan la eg. Anigu wuxuu yidhi dad waaweyn ayaa wuxuu yidhi daweeyaa, laakiin inan yaro intaan la eg. Wuxuu yidhi markaa inanta timaha xagga dambaa laiskugu xiray oo hal galaana looga dhigay, waa loo daba xagga dambaa laiskugu xiray. Waa ay baqanaysaa, waa ay gargariiraysaa. Wuxuu yidhi gebigeedaba wuxuu yidhi saasay u jaraynaysaa. Waa aan soo kacay, madaxa ayaan sidan aga salaaxay. Waxaan ku wuri, "Adeer, fariiso. Adeer, magacaa?" Markaasay tiri, "Waxaa lahdaa Quluud ayaa la dhahaa." Markaasaa waxaan ku wuri buuri, "Fariiso, maxaa kugu dhacay xilligani? Aaway yaa kula socday? Dadkaagii aaway?" Markaasay tiri, "Doctore, aniga guriga waa aan ka soo baxsaday." Yaa doctoorka candhuuftoo gadaal u naqay.
Laqay, waa aan soo baxsaday ahaa guriga, waa aan ka soo baxsaday. Hooyadaa iyo aabbahaa aaway? Hooyaday iyo aabbahay waa ay dhinteen markii aan jira bilooyin, waa sidii ay ii sheegtay habaryartay. Yaad la nooshahay, xaggeese ku nooshahay? Ayuu dhakhtarka uu jawaabay. Markaase waxa ay dhahday intay aamustay iyadoona jawaabin, markii layidhi yaa la nooshahay, xaggeese ku nooshahay, ayay ilin jabsatay, ooyin ayay markaa gashay inanti yareed. Markaasuu doctoorkii hab ayuu siiyey. Waa inan yar oo 12 sano jirta oo aada iyo aada u baqanayso. Hab ayuu siiyey. Markuu hab siiyey ayay oysay, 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 oysay inta karaankeed ah. Talow inantani maxaa ka oysiinaya? Waa ogaan doonta. Waa ogahay qisada inay ku cajabin doonto, laakiin like-ta ha igala baqiirin adigan i daawanayo, walaal ama walaashayey ama walaalo, like-ta, ra'yigaagana commentiga kusoo qor. Wow, okay. Dhakhtarkii waa la ooyey. Markaa wuxuu leeyahay, "Aamus adeer, aamus adeer, aamus adeer." Dhakhtarka markaa qolkiisa waxaa ugu dhex yaala suuli ama musqul. Waxaa ku yiri, "Adeer, istaag, waa ii waramaysaa, si wacan ayaa wada sheekaysan doonaa. Kac, suuliga gal, wejiga iska soo dhaq, soo nafis, ii soo noqo, gacmahan iska soo dhaq." Inta badan dadka waxaa la dhahaa markay yacni ay ooyaan, ay qiiroodaan, "Kac, wejiga iska soo dhaq, gacmahan iska soo dhaqaa," la dhahaa, waayo biyahaas ee wejiga qof ku dhaqayso qofku waa u qaboojinaya, waa u dejinaya. Waa ay soo noqotay. Waxa uu ku yiri markaa intuu si wacan usoo fariistay doctoorkii, "Ii waran oo ii sheekee, iisoo bilaab qisada." Magaceedii u sheegtay, inta sana jirtay u sheegtay. Yacni markaa waxay soo gaartay marka uu lahaa, "Yaa la nooshahay?" Waxay tiri, "Doctore, waa sida aan kuu sheegay, waxa aan la noolahay habaryartay oo aan caawaba kasoo baxsaday." Marka inantu waxa ay u hadlaysaa si qof weyn oo majuuro qaangaara, yacni si qof dumar, yacni gabar dumar weyn ayay u hadlaysaa, ma garatay, oo caqli leh oo de qof weyn ayay u hadlaysaa. Waxa uu ku yiri, "Waayo waxaad usoo baxsatay?" Waxaa usoo baxsaday, tiri, inta aanan doctoora aanan gelinay, tiri, wax aan usoo baxsaday waxaa dib kuugu celinayaay, tiri, sanadihii aan la noolaa habaryartay iyo habaryartay qofka ay tahay. Habaryartay ayaan ku barayaay, tiri, horta marka ugu horeyso, iyo intii aan waxaan kuri gurigeeda, yacni sidee ula noolaa habaryartay, nolol sidee ah ay igu nooleysiisay ayaan kuu bilaabaya, ayay tiri. Waxa ay tiri markaa, habaryartay aniga oo yar oo bilo jira, waa sida ay ii sheegteen, ayay isoo qaadatay. Hooyaday aabaheyna shil gaari ayay ku dhinteen. Kow, habaryartay marka ay soo qaadatay waa ay soo korisay, waa ay tarbiyeysay. Laakiin waxa ay tiri, sidee ii tarbiyeysay habaryartay? Waxa ay ii korisay, tiri, marka ugu horeysay, tiri, horta habaryartay intaynan aniga ikorinin, habaryartay waxa ay ahayd, bay tiri, habaryar la guursaday oo haddana ninkeedu uu ka dhintay. Okay, laakiin waxay dhahdaa habaryartay aniga imay dili jirin. Oo waa maxay sababta markaa aad aga soo baxsatay? Habaryartay waxay tiri, aniga imay dili jirin, mar walbana waxay ii sheegi jirtay in ay jeceshahay, laakiin waxbaa qaldanaa, doctore. Habaryartay waa ay xanuunsan tahay oo waa dadka xanuunsanayo. Dib u noqo, Maymuuna, dib u noqo, si fiican u fadhiiso. Habaryartay waa ay xanuunsanaysaa oo habaryartay waxa ay yacni isharaabsiisay ama ay waxaa kule i cabsiisay oo ay xifdisiisay naceebka ragga. Hadda unbay qaraaraasay adkaatay. Habaryartay waxa ay mar walba ii sheegtaa raggu inay xun yihiin, raggu inay yihiin shayaadiin. Aniga oo iska jeeda markaa iyada, aniga ayaa ku ilaalinayo, mar walban waxaa kaa ilaalinaya ragga. Doctore, adigana waxaa tahay qofka ugu horeeyey oo rag ah oo aan caawa Hor fadhiisanayo amba aan la kulmayo. Habaryartay mar walba waxay iiga sheekeyn jirtay nolosheedii hore sida ay ahayd. Habaryartay awowgeygii dhalay, aabbaheed bay kala jeedaay, ayaa waxa uu ahaabay tiri aabbo aad iyo aad u xun. Waa sida ay ii sheegtay. Doctoorku waa uu yaabsan yahay, waa uu dhegeysanayaa. Waa marka aan ku leeyahay waaye inantan inan ilmaha yar wuxuu u hadlayaa sida qof weyn, bal waxay ka sheekeynaysa daawo. Sorry, microfonkia dhacay. Waxa ay tiri markaa habaryartay awowgay waxa uu ula dhaqmi jiray si aad iyo aad u xun ama si aad iyo aad u adag. Mar walbana waa u garaaci jiray, mar walbana waa uu jiri jiray. Ugu dambeyntiina markuu si xun ulala dhaqmi jiray iyada iyo hooyadayba, ayaa waxa ay dhahday markaan iyada, sorry, iyada iyo hooyadeed, haa, iyada iyo hooyadeed ayaa markii dambe waxa ay tiri ayuu waxa u guuriyey nin sideedoo kale ah. Ninkaasna waxa uu ahaabay tiri nin muqadaraadka aada u isticmaalo oo cuno maandooriyaha aada u cuno, ilaa ay markii dambe oo maandooriyihii intuu iska badiyey, iska badiyey, iska badiyey, iska badiyey, iska badiyey muqadaraadkii oo u dhintay. Deymo fara badanna waa lagu lahaa. Ninkaasna waxa uu ahaa nin awowgay ka daran oo iyada aada u diri jiray, aada u yacni u abiyuusi jiray oo u gumaysan jiray. Waa sababta keenaysa in ay habartee doctore ay noqoto habaryar ragga aada iyo aada u neceb. Doctoorkii waa uu soo booday, waxa uu ku dhahay, "Qaluud, ma ahayn waxaan dhan inay habartaa kaaga sheekayso. Halkan ayaa waxa aan ka arkayaa habartaa in ay tahay habaryar xanuunsanayso oo maskixiyan ah oo qabto waxa loo yaqaano foobiyada ragga ayaa ku dhacay. Habartaa waa ay xanuunsanaysaa." Doctoorki waa uu xanaaqay. "Adigana waa ka yaabsanahay, maxay tahay? Ilmo yar ayaa tahay, waxaan dhan yaa kuu sheegay? Ma ahayn in aan waxaan dhan aa ka hadasho. Waxa aan dareemayaa inay ila hadlayso qof weyn oo kale, inaan hor fadhiyo qof dumara weyn. Yaa waxaan dhan, maxay tahay sababta waxaan dhan kugu sheegayso?" Waxa ay tiri, "Maalin Ilaahay keena cashirkan ii aqrin jirtay, anigu wax kale maba dhegeysan jirinba." Qaluud oo dhakhtarka ku dhahay, "Ma aadin miyaa weligaa Allah waxbarasho iskuula? Maad aadin miyaa?" "Maan aadinay," tiri, "waxbarasho iskuul ah weligay alle waxbarasho maan aadin, iskuulkana weligay alle maan aadin." Oo doctoorka ayaa markaa wuxuu yidhi, "Habaritaada aa leedahay way wanaagsan tahay, waa habaro xun, waa ayna ku neceb tahay, waana ay xun tahay. Maxaa ka qaban jirtay guriga? Guriga ayaa xabsiga kaaga dhigtay, guriga ayaa mar walba joogaayay dhahday. Gurigana mar walba waa ay xiran jirtay, waa ay qufulan jirtay, furahana meel ayay dhigi jirtay ana garanayn. Aniguna doctore weligay alle iskuma dayin in aan baxsado, oo waxaan u arkayay mar walba in aan ku jiro yacni ammaan inaan ku jiro oo ay iga ilaalinayso ragga. Anigana sida habarteedoo kale waxa rag la dhahay dhan waa aan nacay." Doctoorka ayaa mar kale waxa uu ku yiri, "Oo suuqa ma aadid miyaa? Wax ma lagu diri miyaa? Banaanka ma baxdid miyaa?" "Maya, shaqaale ayaa doctoore noo joogto. Shaqaalahaas ayaa doctoore loo diraa oo wax walba soo qabato. Weligay aniga rag ma arkin. Xitaa markii ay imaadaan nimanka wax hagaajinaya, tubada hadday naga xumaato iyo hadday gurigeena wax ka xumaadaba, albaab hadduu naga jabo, tubada hadday naga xumaato, qataarka hadduu naga xumaado, meel hadday waxna ka qaldamaan, nimanka imaanayaan, habartay weligeed alle si wacan ulama dhaqmin, waa ay ku qaadan jirtay." "Habartaa maxay ka shaqaysaa? Maxay qabataa?" "Habartay doctore wax ay qabato ma lahan. Habartay waxaa guriga u yaalo dawaar ama harqaan, harqaankaasi toshaa, marna harqaankay toshaa, marna waxbay akhrisataa oo wax akhriskeeda aada u badan. Anigana waxa ay bartay sida wax loo aqriyo iyo sida wax loo qoro, iyo waxa aan bartaa oo kale waxa weeyaan sheegay sida wax loo sawiro. Labadaas bisaa isku mashquuliyaa, waxna waa aqriyaa, waxna waa qoraa, waxna waa sawiraa." Doctoorka waa uu yaabay. Waxa uu arkay markaa inay naagtan naag xanuunsanaysa ay tahay, inantanna ay aada iyo aad waxaa kula sheegay xanuunkeedii u wareejisay oo xanuunkeedii ay ku korinayso. Markaa doctoorka waa uu yaabay, waxa uu ku yiri, "Iminka sidee kusoo baxsatay oo sidee aniga iigu timaaday haddii aniga aan ahay ninka ugu horeeyey oo aa aragto?" "Doctore, habrirtay waxa aan kaa ilaaway, xitaa gurigeena nooma yaalo TV ama wax la daawado ama combyuutar ama TV gurigeena ma yaalo, waayo waxay ay aaminsan tahay inuu yahay TV-ga camal shaydaan ama shaqada shaydaanka inuu yahay ayay aaminsan tahay, waayo waxa ay ahayd qof diinta ku adag, diinay xaal qaado. Aniga wax saa kusoo baxsatay markaa doctoorka dha aniga aa iigu imaaday, "Doctore, wax aan kugu imaaday oo aan kusoo baxsaday, habeen habeenada ka mid ah ayaan suuliga galay oo waan soo qabaystay. Markaan soo qabaystay, qolkeygii ayuu musqusha ku dhex taallaa, qolkeygii ayaan ku jiraa, waan soo qubaystay. Markii aan soo qubaystay, anigoo markaas soo baxay oo isku duuduubay shukumaanka isku soo duuduubay, doctore, markaas anigoo rabo inaan dharkayga gashto ayaa waxaa si kadis albaabka usoo furtay naagtii noo shaqeynaysa, oo gurigeena shaqaale ayaa joogta, naagaa noo shaqeyso. Naagtii noo shaqeynaysay ayaa albaabka si kadis kusoo furtay iyadoo wax iga rabto ama wax ii sheegayso. Markaas ayay si kadisa waxay markaa u aragtay anigoo qaawan ayay ii aragtay. Waa ilmo yar, 12 sano jirtaa. Markaasaa waxaa sameeyey, waxaa ku dhuuntay armaa gadaasheedaa ku dhuuntay. Laakiin naagtiyo markiiba iyadana isheega waa ay xishootay, albaabkii markiiba ay xirtay si kadis ah. Markaasay waxbay sii aqrinaysay, waxbay lahayd, anigu laakiin maan fahansanayn. Markiiba deg deg dharkeygaa u gashtay, waayo waa aan seexanay, xilliga hurdadaa la gaaray. Markay maraysay dhahday, waa 2 wiig ka hore tiri doctor sheekadaa markay dhexayso. Markay maraysay tiri 7 saac habeenimo ilaa 8 saac habeenimo, waxaa ka war helayaayay tiri doctore iyadoo lay kicinayo oo lay dhahayo, "Quluud, Quluud, Quluud, kac." Talo maxaa laga rabaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, xilli dambe, xilli dambe baa lagu jiraaye, alla cabsi cabsi waayo wallaahi. Kac, si tartiiba lila hadlaayo, "Quluud, Quluud, Quluud, kac." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Maxaa iga rabtaa? Waa arkay inay shaqaalada tahay." Markaase waxay igu dhahday, "Ma rabo in ayna maqasho habarirtaa, waxaa rabaa in aan wax kuu sheego." Way yaabtay, way soo fadhiisatay. "Maxaa ii sheegaysaa?" Markaase waxay ku dhahday, "Quluud, habarirtaa waxaa u malayn jiray in ay tahay qof wanaagsan, laakiin waxaa ogaaday in ay tahay qof aada iyo aada u xun, dembi fara badanna in ay kaa gashay ayaan ogaaday. Waa markii ugu horeysaa arka Quluudey, markaa kadiska xal albaabka kuugu soo furaayay in aad tahay wiil. Quluud, gabar ma tihid, wiilaa tahay. Waxaasna waxaa ka dambeeyo habarirtaa oo intaasoo sano kula dhaqmaysay in aad tahay gabar." Quluud waa ay naxday, waa ay argagaxday. "Maxaa sheegaysaa? Ani Quluuda ahay, ani gabaraa ahay, waxaa ka hadlaysa ma fahmin." Waxay ku dhahday, "Habarirtaa ayaana maqlin, waxbana ha u sheegin habarirtaa. Waxa aan isku dayayaa inaan ku caawiyo. Beritoole ayaa baxayaa, waxaana soo raadinayaa sida aan kuu caawin lahaa. Waa aanan soo daahayaa. Shaqaalaha xitaa looma ogola inay soo habsaanto, ay soo daahdo. Waan soo daahayaa ee laakiin adigu aamus, cidna wax u sheegin, anigaa ku caawinayo." Dhakhtarkii markaa waa uu yaabay, waa uu fariistay, waa uu kacay. Waxaa hortiisa taagan gabar xiran dharkii gabdhaha xidhan, sida gabdhaha ugu labisan, timaheeda xagga dambe u xiran yihiin, tima dhaadheer qabto, timaha loo soo dabay. Adigu waxaa hortaagan gabar oo 12 sano jirtaa hortaagan. Sidee ku dhici kartaa inaa wiil tahay? Doctoorka waa uu yaabay. Waxa ay ku tiri, "Doctore, aniga cid lama hadlo, cidna lama kulmo, cidna ma arko. Maalintaa dhashtay ilaa iyo intaa soo weynaanayay, habrirtay unbaa ii qabeyn jirtay, habrirtay unbaa dharka ii gelin jirtay, dharka gabdhaha usoo gaday. Waa habrir xanuunsanaysa, waa nimanka dhan markay nacday ee xitaa ilmahan yar oo wiilka ah ee waxay ka dhigayso inay tahay gabar, because nimanka inay nacday, waxay isdheed weligeed alleedu ay kula joogaysaa. Waxay sameyn jirtay dharka gabdhaha iisoo gadi jirtay, waa ii gelin jirtay, sida timaha waa ii bixisay, timaha ii dabaysa, ii hagaajinaysaa. Shaqaalaha uma ogola inay qolkayga galaan, shaqaalaha uma ogola inay ii qubeeyaan. Iyadaa ii qubeyn jirtay, iyadaa dharka ii gelin jirtay. Waxa dhan aan leeyahay waxa weeyaan inaa ay sheegay maxaa laha gabar." Marka shaqaalihii gabadhii markii habeenkii sidaa ku tiri, markaa waxa ay samaysay in ay fahansiisay gabadha iyo wiilka waxa ay ku kala duwan yihiin. "Dembi aada iyo aada u weyn ayaa lagaa galay," dhahday. "Anigana maalintii aayareed ilaa iyo hadda ayaan gurigiina ka shaqaynayaa, waa aanan kusoo koriyey, qeyb ayaana kaa xaq ayaana kugu leeyahay, waa aanan kusoo koriyey.
Mana ku necbi ay shaqaalihii ku dhahday, laakiin waxaa isku dayayaa in aan ku caawiyo, waana ku caawinaya, waa aanan baxaya, caawimaad ayaa kuu raadinaya. Waa ay baxday tir doctore, magaaladii aaday, suuqii aaday, dadkii dhex gashay, waa isoo wareysatay. Dhibkaasaa jirto, gabar saas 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 ahaa jirto, ilmo yar oo wiil ah ayaa haddana gabar laga dhigaya, intaas sano eedadeeda abarteeda haysto oo gumaysanayso oo xanuunsanaysa xagga maskixiyan iyadaba ah. Maxaa sameeyaa? Dadkii soo weydiisay. Iyadu waa shaqaale ajaanib ah waaye, shaqaale ajaanib ah waaye. Iyada hadday booliska u tagto waa khatar, ma tegi karto, ma fahantay? Marka waxa ay samaysay dadkia, marka waxa ay ku dhaheen booliska aad usoo sheeg. Maxay dhahdeen marka aan booliska ma aadi kari. Marka waxaa lagu dhahay okay, cunugtaa yar badbaadi, wiilkaa yar badbaadi, waxa uu u baahan yahay in aad yacni psychologiga dhakhtarka ee nafsaaniga aa u gudbiso, aa u geyso. Marka halkaasaa lagu tilmaamo. Waa ay baxday doctoorkii, waxay soo qaadatay adreeskiisa, ciwaanka doctoorka loo soo sheegay. Waa ay soo noqotay. Maxay samaysay? Sheegay mobile maxaa kule si qarsoodi ah shaqaalada kusoo gadatay, kaaray soo gadatay, soo gashatay. Waxay samaysay marka shaqaalada badbaadinayso cunugtan Quluud ah, haddana Quluud aanan ahayn, wiil ah. Waxay samaysay markaa furayaashii ayay soo koobiyeysay oo islaanta furayaasha guriga mar walba waa ay xirtaa, waa ay qufushaa. Cunugta ma baxdo banaan, ma aragto hawo, ma aragto, gurigaas unbay ku jirtaa. Furayaashay soo koobiyeysay. Furayaasha markay soo koobiyeysay ayaa habeenkii markii la gaaray, waa markay dhakhtarka u imaanayso 1dii habeennimo, ayaa marka waxa ay samaysay islaantiyaa seexatay, albaabkii furihii siisay Quluud, wiilkii iyo gabadhii. Waxaa kule sheegay marna gabar ah, marna wiil ah. Albaabkii isku soo furtay. Waxa ay markaa adreeska dhakhtarka ayaa waxa ay samaysay markaa taleefankeeda ayaa waxa ay ka wacday gaariga, waxaa kule sheegay Uberka ayay wacday markaa, ama dhaweeyaha, qofka sida u yaqaano. Gaarigii wacday. Khatar cunugtan xilliga gaariga keligeed lasoo saarayo, fiirsada khatarta ay gelayso cunugtan. Haddana Ilaahay ayaa badbaadinayo, maadaama gabadhan shaqaale ay tahay, aynan raaci karin oo khatar ay tahay oo lagu qabsanayo hadhow oo ajaanib ay tahay. Waa ay wacdeen meeshaasi, meeshaasi, meeshaas, cunugtaa yar waa inaa geysid. Way baxday, gaarigii cunugta soo raacday, sidii dhakhtarka ku imaaday. Dhakhtarka waa uu yaabay, waa uu kacaa, waa uu fadhiistaa, waa maskaxdiisaa weynaatay. Yacni markiiba booliskoo la hadlo oo wacay, booliskoo wacay. Islaanti ayaa iyadoo gurigeeda joogto waxaa kula sheegay guriga lagu weeraray garbaduub. Islaantii soo qabtay. Islaantii intaasoo saacadood wareysi lala galay, wareysi lala galay, wareysi lala galay. Islaanta marka waxaa ku dhacay cudur niman ah. Nin hadday aragto way suuxee, way soo noqone, way suuxee, way soo noqone, way suuxee, way soo noqone. Waxaasna waxaa maskaxdeeda waxaa kule iyadana dhaawacay aabaheed, waxaana kasii darnaa ninkii qaba ayaa kasii darnaa, oo mar walbo iyagu ay gumaysanayeen marka gabadhan oo haddana iyadana sidan u dhaqmayso, sidan u dhaqmayso. Marka waa la wareystay, waa la wareystay, waa la wareystay, waa la wareystay, yacni saacado ayaa la wareysanayay. Iyadana waxaa la ogaaday marka yani sida qof waalan oo kale inay noqotay, inay dhahaysaa: "Ii soo dhawaanina, ha i taabanina, waa xun tihiin, shayaadiinaad tihiin, waxaad tihiin," waxaa kule sheegay dad waxa kule xun xun, "Ha ii soo dhawaanina, waa i dilaysaan, waa kawaa iga siinaysaan." Waa ay maxaa kule qalqashay, waa ay waalatay. Nimanka dhanba hadday aragto waa qofkii ilaa heer wuxuu gaaraya qofkaas oo phobiyada nimanka ku dhacdo, in uu xitaa waxaa kule isheegay nimanka, yacni hadduu nin arkabo inuu waxa kule nafta ka dhacdaba oo kow oo nafta ka dhacdo, yacni sidoo nin aga baqanayo ama sidoo nin ugu maleeyay inuu shaydaan uu yahay oo kale. Marka waxaa la sameeyey, waa la xiray, waxaa loo gudbiyey waxaa kule isbitaalka, waxaa loo gudbiyey iyadana psychologiga ah. Dhakhtarkan hadda in cunugteeda Quluud ah la joogto ama lagu wareejiyey asigan inuu daweeyo, saaxiibkiis ayaa iyadana lagu wareejiyey in uu yacni daweeyo oo dhakhtar u noqdo oo caafimaadkeeda islaantan yacni sida iyadana dib loogu soo celin lahaa, maskaxdeeda loogu soo celin lahaa ee laga xaday cunugta yar. Markaa dhakhtarkii waxa uu yiri waxay u baahan tahay markaa yiri sanado in ay qaadato dawadeeda in dib loogu soo celiyo. Markii ayaa waxaa baqanaysa ama inantii ayaa cabsatay: "Doctore, adiga maa kula joogaa? Adiga maa hadda ku raacaa?" Markii waxaa bilaawday inay cabsato. Waxaa kuley yacnii heerka ay gaartay naagtan habrirta u ah, ay ka gaartay xumaanta ay xun tahay, yacni ay niman ay necab tahay, wiil dhan oo ilaa iyo 12 sano la noolaa ayay waxa ay ka dhigaysay in ay tahay gabar oo dharkii gabdhaha u geli, yacni kareemadii waxa kule u mari, sidii gabdhaha ula dhaqan, sidii gabdhaha u koolkooli, sidii gabdhaha hadalka waxaa kule ugu dabci, sidii gabdhaha ha u hadlo, sida gabdhaha ha u dhaqmo, sida gabdhaha ha u socdo, timaha u dab, yacni dhegdhega u xir, wax u xir.
Subxaan Allah, haddaad doonto cilaan u mari, wax u mari, timaha u hagaaji, timaha u baxaan, adiga gabar oo kale ayaa loola dhaqmaya 12 sano. Waxa weeyaan dadka markaa dadka qaar ayaa caqliyadaas qabaan. Sida ayaa naagtan lagu xiray wiilkii yaraa ayaa markaa booliska waxa ay markaa iyadu markay yacni su-aalaha fara badan weydiinayeen, dhalashada warqadiisa dhalashada keenaa lagu dhahay, oo halkaas ayaa waxay ka caddaatay isbitaalka ku dhashay, goorta dhashay iyo markii uu dhashay magaca loo bixiyey ayaa halkaas ka cadaatay. Waayo markuu dhalanayay waalidkiis waa ay noolaayeen, waalidkiisaan u bixiyeen magaca Khaalid ee Quluud maaha, Khaalidaa loo bixiyey. Bilo markuu jira ayay dhinteen, ma fahantay? Sidii ayaa wiilka magaciisa Khaalid loogu soo celiyey. Dharkana waxna laga daadiyo, laga tuuro, dharka wiilasha kale loo gelinaa, timaha waa laga jaraa, waa laga waxaa kula ishay timihiisi caadigaa laga dhigaa, waa laga xiirayaa. Sidii ayaa loola wareegay. Mar kale in dib loo soo yacni loo soo celiyo maskaxdiisa inuu wiil yahay laga dhaadhacsiiyo muddo fara badan ayaa qaadanaysa. Ra'yigayga aniga Maymuun ahaan, ra'yigayga waxa weeyaan, yacni markuu aabbaha ku dhibaateeyo, mar walba ku liido oo ninkaagana kugu darsamo, yacni shoog qofka markuu qaado. Laakiin waxa ay ahayd naagtani markay is aragtay inay xanuunsan tahay in u tagto dhakhtar inay raadsatay ahayd. Cunugta yarna inay saa ula dhaqata ma ahayn. Okay, iyadaa nimanka neceb, laakiin waxay ahayd inay wiil tahay inay u sheegto, waayo waxay nacaysay ee ka dhaad yacni iyada ay sawiranaysay iyo arkaysay waana wiil waxa aa korinaysaa waa nin, nimankana waa neceb tahay. Sidee marka waxaa kula sheega oo nin wiil agtaada u joogaya? Marka bedel maskaxiyan, dhar u gali, sidaan ka dhig, sidaan ka dhig, sidaan ka dhig. Marka waxay dhakhtar u tagto oo iyada ay doonato caafimaad, ma garateen? Ilmaha yarna inay xitaa hadduu ayna rabin inay koriso, inay u dhiibto dadka wax koriya ee meelaha carruurta lagu koriyo, aabba la-aanta iyo hooyo la-aanta ah, in halkaa lagu koriyo ayay ahayd. Naagta shaqaalaha ahna sidaa haddaba u caawisay way caawin lahayd, laakiin weligeedii alleed iyadana waxay u maleynaysay in uu yahay gabar inay tahay, oo markii ugu horreysayba aragtayba waa ta caawisay. Marka adiga ra'yigaagana commentiga kusoo qor. Teeda kalena aabbayaasha iyo hooyayaashana waxa aan leeyahay, ilmihiina haddaa nooshihiin, haddaa dhimateen waa dhimateen, laakiin haddaa nooshihiin, yacni dadka qaraabada oo caruurtiina ha u geenaysaan ama adhaysan habartaada ku qaadatay, habartaa la noolaa ama eedadaa la noolaa ama adeerka ama abtigaa la noolaa, inaad ka warqabtaan oo caruurtiina aa ilaashataan. Wax walba ayaa sanadkan suurtagal ah oo dhici karo. Ra'yigaaga aad iyo aad u muhiim u yahay. Qisadani halkaas ayay noogu dhammaanaysaa. Buuggeygana waa aan laabay, qalinkiina waan dul saaray. Ma fahanti? Ra'yigaaga ama waxaa ku leeyahay aragtidaada commentiga xagga hoose noogu soo qor. Maxaa sameyn lahayd hadday waxaasoo kale arki lahayd? Fikradaada maxaa waaye? Maxaa isla dhihi lahayd in laga bedelo ama inay dhici lahayd? Ama siduu dhakhtarka waxaa ku leeyahay, maasha Allah, dhakhtarka dhakhtar naxariis badan ayuu ahaa, sida ula yacni dhaqmay qisad qadiyadan naagtan xaasinimo intaas ay kala yacni xaasinimada intaa leeg ee heerka ay ka gaartay, xanuunka ay qabto. Marka waxaasoo dhan waxaa kusoo qortaa commentiga xagga hoose kusoo qor. Aadan u mahadsan tahay sida aa qisadeeda u dhageysatay. Waxaana mar kale ni leeyahay gabdho, boqolkiiba maxay, 90%, 80% meelaha idinka qanaad channelkayga daawado oo ku xiran, haddana channelka waa uu hooseeya, xitaa liketa aad iyo aad u hooseysaa. Waxaan leeyahay kor isku soo qaada channelkana, kor isku soo qaada. Aad baan ii salaamaya. Bye bye.